Escorted by the CDF only.
Halkani waa xarunta baarlamaanka Kenya. Waxaa la keenay madaxweynihii saddexaad ee wadankani Kenya, Master Mwai Kibaki, meydkiisii, waxaana dhammaan mas-uuliyiinta Kenya ay soo booqanayeen meydka si halkaasina looga arinsado qaabkii loo duugi lahaa ama loo aasi lahaa. Master Mwai Kibaki ayaa wax badan ka qabtay dalka, sida ay dhammaan ay mas-uuliyiintu iyagu ay isla soo shaqeeyeen ay qeexeen, waxaana islamarkaana ay sheegeen in lagu xasuusan doono waxqabadkiisii Master Mwai Kibaki. Xarunta baarlamaanka ee meydku yaallo waxaa soo gaaray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo marwadiisii, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto. Sidoo kale waxaa tacsi ehelkiisii u direen dhammaan mas-uuliyiinta, kuwaasoo ay kala yihiin inta tacsida ee u dirtay ehelkuu ka geeriyooday Master Mwai Kibaki. Waxaa ka mid ah madaxweynaha haatan talada haye ee Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore ee haddana ah musharax u loolamaya xilka madaxtinimo ee dalka Raila Amolo Odinga. Waa Maxamuud Aweys, Live News Somali TV, Dadaab.